Dagaalka Gaalkacyo waa qarxay, Xasan Garguurtana waa la jibiyey. Gaalkacyo waa foolanaysay, waa umushay. Puntland bayaa isla gaarahe sacdaaba wixii bililqaystee. Habar Gidir maa meel waxyaaliin ka tegayso. Xasan Sheekh inuu waqtigu ka dhammaaday, qoray dabana uu la ordaayo Soomaaliya inay kaa harin uu isleehay, dad walaalahoo nabad ku wada nool inuu isku dhex maro uu rabo. Yaa doqona waxaa la yidhi waxaan Axmed Madoobaba waa gurubsan jiray, Puntland hadday u gudbaanna way gurubsanaane. Habar Gidir 2026 hub la dhex wado qolo kala qaadanayso. Ninkii Xasan Garguurtahay marka wixii uu daabulayo lahaay waxa waaye Gaalkacyo qaybaa lay degan yahay, habartay rag malan haddaanan Garawa lagu kala tegin. Wixii nimankii Sacad Saciid farqahay buuxsadeen adduunkan. Waxa waa horta Xasan Sheekh waa nimco dadkaan Alla usoo diray. Waad ogeedeen wixii Mariixaan bililqaystay, maantay Sacadaa dhergay. Ree Hiiraannahe waa doqonan dadko dantooda ogeyn, dagaalayba iskaga jiraanoo dhaawacooda mashruuc laga furtaaba. Taliya hebela maanta isbitaalka xoogga dhaawacii soo booqdaa lagu leeyahay, ayagaa lacag laga sameeyo haya, ummadda kalena hubay bililiqayso. War soo dhawaada, YouTube subscribe dhaca lagu siiyo, videogana meel dheer ha la geeyo. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir, videogana like saar, share dhac ku sii, pageka follow soo dhe, channelka ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo fooshaydii wixii maanta dhacay waayahan waa ogeedeen in laisku hub dhuranay. Xasan Sheekh warkiisu waxa waaye anigu waa fashilmaye, yaa wax iga harin xoolo dadweyne uu xaabsaday ninkaanu. Marka ujeedkiisu waxa waaye waddankaanu hadduu dowlad yeesho aniga lay bedelo inuu horey u socdaa laga yaaba oo laygu maxkamadee, waxaanu layga soo celiyo, waxaan dhul boobay dib loo soo celiyo islehe. Meelihii nabad ahaayuu qoray daba la ordo haa didididididi, war doorasho qabo didididi, waa in Puntland suuga, war doorasho qabo, Puntland ka leexa, Puntland meeshaada ka joogta waa nabade. Waxa waaye agoos u dabaaldego hayan, ciidan qurux badan ay soo dhigo hayan. Waxa waaye boorihiyay Dacish ka saareen adoon risaasna siin dhaawacna ka taageerin. Maraykankay Boosaaso ku leeshayaan maxaa ka ma aniga meel nabad taalan diidana. Puntland hadday hagaagto waa hooyada federaalka Soomaaliya hagaagayso, xoolihii aan ummadda ka dhacayna waa liiga soo celina. Marka war yaan idinku daaline, maalmaha sheekadu waxay ahaaday dhanka Laascaano waa laga geli waaye, dadki waa is yeesheen. Jimcaala ka soo degay waana is dhiibay. Ilmo Maxamuud Diyaano boqortooyadii gobolka Bari isku arkaysay iyo ciidanka BSF dagaalka waa wudi waayeen. Sideed Cabdibilaal maalin laga qabtay. War Dini iyo Puntland sidaan laguma dhaafi karee, taliyaashiisa oo canaanan iyo wasiiradiisa madaxtooyada muuqda, Puntland saan kuma dhaafi karno. Maalin walba Ciise Maxamuuda lacag naga gurto, maalin walba ilmo Diyaana lacag naga gurto, ilaa booliskiyaan geyna. Ninkii Dini yahayna xafladuu dhigoo haaya. Axmed Madoobe haddaan ku jabay waa inaan meel ku guulaystaa. Soo dadkii u canaana waxaa la yidhi Gaalkac iyo xurguf hore taallo, dadka wada degana horey u diriri jireen baa joogto ee dagaalka waa la gelayaa. Dhulmahanta hadduu harti noqday oo ay galbi waayeen ninka la yidhaahdo Jimcaale, Generaal Jimcaale, taliyaha qaybta 54aad BSF reer Diyaanana ay waxwadi waayeen, maxaa tale ah? Gaalkacyaan ka degaynaa, fidiq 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 fidiq. Xasan Sheekh Maxamuud nin dagaal uga bitaxo meel kastoo ciidan u daabulo. Axmed Madooba ugu roonaa qoryaha bisow ka qaatay, khawaarij u geey hof, Axmed Madoobe u geey, qoryaha ka dhig, Deni u geey. Fiiri BSF t Puntland uga awoodda badneeda inta dagaalaa la gelin la yidhaha baabuurtii isku xiriirsan ma aragtay. Ninkan Xasan horta dagaal biti uma leh, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu biti u leeyahay siyaasadda musuq maasuqa, ina filada la iskaga soo noqnoqdo, dadkana waxa loo qaban guryaha laga xoogo, ina dhaqaalo la sameeyo, in ilmaha dowladda lagu darsado, in wiilasha jenaraalo laga dhigto. Taas Xasanoo shaqadaada waaba tahay oo waa ku aragno way kuu baxdee, maxaa walaalow dagaal shaqadaada ka dhigay? War yaana idinku daaline, Habar Gidir dagaal ka maqan aduu xaa is leedahay? Habar Gidir dagaal ka maqan haddaad aragtid, dagaalkaasu Kaaraanu ka socdaa, Kaaraana wax la bililiqaysta ma yaalin. Habar Gidir danteedu waxay ku jirtaa meeshii qofoga dhintay inay wax ka helaan, wax free la yidhaha ma jirto. Hadday dagaal galaan waa ina wax ummadda laga soo qaadayna la keeno. Maalmahan marka waa la iswaraystay, ninkii hee Qoorqoor ahaayoo filada laga eriyeyna waa joogaa, ninkii Sheekh Shakiir oo 14 kursi hele waa joogaa, nimankii Sacadoo markay madax Habargidir noqdaanba dagaalku gaalka ka dhici jirayna hadda waaba ogtay isku Liibaan Shuluq baa la magacaabay. Sacad horta waxaan rabaa inaan fariin halkaan u dhex marsiiyo. Sacadoo adinka Habargidirta kale aa foosta idin reexdo, dagaalka markaad gashaan ood suuga gadataanna ayaguna bangiya inta furtaan iyo suud gataan. Horta Xamar waxaan waa aragtay nimankii Caayir iyo Saleymaan ahay bangi.
Iyo hotel iyo dabaq iyo suud iyo suuq iyo mool iyo Xayaat Mool iskor saaran, ma aragteen? Aduunkuna 2026 aad suuq dhafoorqiiqa gurfaaso tobaakadii weli idiin saaranta, taqsiintii jahdeedii, xabadii sagaariyada, dharka shan bal layska bedelin. Fiiri marka walaalayaalow, Habar Gidirtii kale waa libisatay, Habar Gidirtii kale guryo cadcaday dhisatay, Habar Gidirtii kale suuday ku libisatay, Habar Gidirtii kale waxa waaye dabaqyay dhiseen. Sacad marka ka rogoo laba saaruu saaray. Marka Sacad horta fariinta u faraa waxay tahay: Gaalkacyo nabadaha laydin dhiibay oo Cabdikariin Guuleed iyo Xaaf ay dagaal ugu dambeeyeen. Intii ka dambeysay Habargidir waxay ku faaneen deriskana oo ku fiicannahay, dadkana lama diriirnee, waxa ummadda ka waali jiray Sacaday ahayn. Taas marka sii u beenowdo, Sacad horta taladeedii waa qaateen horo aheeday filada aan Dhuusamareeb ku taallo, caayarku agfa fadhiyo aanimaya laydiin diidan yahay, dagaal iska dhaafa, yaan dadkaan laydin dhexmarin. War deriskaadu waa muskaad, muskaadana layskama gubo. Puntland dhib kuguma hayso, waa walaalka walaalkiis baa taa, waa isla degantihiin, beledku waa idin qurxanya. Maxaa dhib ahoo jira marka? Xas Sheekh waqtigu waa ka dhacay, beesha caalamku waa canaanteen, mucaarad waa ku duulay, gacmuhu dhiig ku leeyahay, caloosha xaaraan ugu jirta, xoolo dadweyne u aruursaday. Sacadoo marka hubkaan maalin walba la sii sido Puntland ee waa furanaano Xasan inuu Garawa qabsanayn waa ogtihiine. Dad biyo kaa badan waa ku qaadaana la yidhi. Ciidanka Soomaaliya o dhan aan 10,000 dhamayn, Majeerteeno 10 milyan waa ka badan yahay. Laba uuraal iyo shan Cabdi Bilo Gaalkacyo laga diro, Xasan Sheekh inayna Garawa qabsanayn waa ogtihiine. Sacadu wuxuu yahay idin dhaafi, walaalkiin ayaa laydinku darin. Waa laba qorsho isgarab saaran meeshaas. Mid waxa waaye wuxuu adiga iyo ku dhaafin, miduna waxa waaye walaalka ayaan lagu soo dhex marin oo colaad lagaala dhex abuurin ee fila Dhuusamareeb iska jiif. Nimankii Sacad marka taas ayagoo ka duulaayo maantay waxay yidhaheen ba haddii Majeerteen la isla gaaro oo Dini la isla gaaro oo hub madaxweyne waktigiisu dhacayna dhex marsi nin kala qaato, Habargidirnimada waa ina dib eegis lagu sameeyaa, Habargidirtii hore iyo Habargidirta maanta. War waxaa maaba habini madow ba la bedelay Habargidir, anagu waxaas kuma ogeyn, ayagaas wareysanaayo. Halkaas markay maraysay marka maanta waa laga cadiinaysta, wax badan ma ahayn, laakiin laba baabuuroo buuxo risaas ahoo loogu talagalay ina sanadkan inta ka dhiman lagu dagaalamo oo maalmahan oo dhan kaydka hubka laga rarayo Xamar, oo diyaarad dhanuu buuxdo markii lagu keenay oo garoonka laga dejiyey, oo la rabo marka inaa dhinaca Puntland ciidamo dowladdan taageersanahay yiri oo la sheegay loo geeyo, la raray oo la darbaalay, ee ayagoo beekaamidooda watay derbiyada inta kasoo boodanay furayaashiina xoogana saxaafadda u wateen. Horta ninkaasu ina taalo loo dhisa ma mudan yahay mase ma mudno? Waa midoo wuxuu badbaadiyey dad walaalo inay isdiriraan oo adaa lay kaasoo dhex maray la yidhahdo, ama hadhow nin Puntland ka dagaalamo soo cararay intuu kusoo dhex cararo iyadoo la eryayo saas dad uga dhinto. Mogta waa la isbadbaadiyaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 100 wiil wado oo dhinaca Bacaadweyn u dhaqaajiyo oo la soo jibiyo, sow Sacad maahan ciddi kusoo dhex cararan? Ninkii soo jibiyeyna sow soo eryimaa meesha? Soo dagaal kama dhacayo? Dagaal hadduu dhaca soo dad dhimamaan? Qorshe wanaagsanaa la yidhahdaa. Qorshaha labaad waxaa la yidhahdaa: sidee wax la fura doono aniga lay dhaafina? Horta wax la fura doono oon qorshe lahayn oo waali iyo nacayb iyo Xasan Garguurte Daarood may ahayn iyo ree hebel nacaybku u qabay oo uu sido. Waa ogeedeen Raaskambooni, waad ogeedeen Beled Xaawo, waa ogeedeen Doolow, weligiis meel kuma guuleysa. Axmed Madoobana nimankan waana ka tabar yaryahay, waana ka ciidan iyo nidaam yar yaho, waa nin hal meelo oodan oo qawaariji ku oodantaa ku jira sida loo fiiriyo. Macnaha dhul ahaan marka la yidhaahdo iyo dowlad ahaan, Puntlandna weyn oo dhul ballaaran maamusho ka taliso, mogtihin. Ninkii marka intaas ku jabay oo Kenya la geliyey in hubkiisa la qaadanaa adoo og, sidee adigoo Habar Gidiroo Gaalkacyo degan lagu dhex marsiinaa? Marka waxa haddii nin waalan uu wado oo nin nacayb ku jiro hu wado oo nin maskaxda looga jiro waqtigu ka dhaco Xasan Sheekh la yidhaha wado, intii ninkaasu qaadanaa horta adigu qaado. Waxaa kasii daran intii ninkaan lagugu diri lahaa, war ninkaan waa cadow meesha ii fadhiya oo laysoo dhex maro, adigu qaado. Nimanka anugu ayadoo la dhex maro anugu kuma ogeyn. Hadda 4 sana anagu dagaal Shabaab ku jirno, ninka ragga libintiisa siiyo. Weli Shabaab Guriceel caana lagu soo qasay nama soo weerarin, laakiin Aadan Yabaal maalin walbuna soo weerari jiray iyadoo caano loo qaso oo katiifadiyo goyaal la siiyo oo timir la siiyo oo gibdho la siiyo. Nimankan marka anugu weligeyba cadow dad inta dhex maro dad kale ku duula kuma ogeyna. Maalmaha waxaan is iri, war Xasan Sheekh, Galmudugna doorashadii idin dhacday, waxaad ka qaadan karteenna ka qaadateen, waktigiisiina dhammaay. Habargidiree marka Xasan Sheekh iyowna foosta idin rixinoo baxar idin gela wax oo haya ma jirto.
Waa tanasulay asoo dhahaana, wallaahi waa arkaysan. Anaa hadda idiin sheegaaba,